Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya iyo dagaalo halaag ah oo ka soconaya dalkaas. Jenaraal sare, waa Jenaraal ninka lagu magacaabo Maxamed Tesema, waa taliyaha bariga dalka Itoobiya, ayaa ku dhawaaqay war la yaab leh. Wuxuu yidhi Itoobiya waxaa qabsanaya xoogag fulinaya cadow fariinuu u soo dhiibay, cadow amaruu soo siiyey. Xoogaggaasi wuxuu yidhi sheekadooda ugu badan maxay tahay? Waa in Itoobiya la kala diro, waa in Itoobiya ay kala tagto, waa in Itoobiya ay kala tashato, waa in astaamihii Itoobiya u gaarkaa ee ayadu ay isku fiirsanaysa ama waxyaabihii midaynayey in la baabi'iyo. Waxaa yidhi sidaasi Jenaraal Maxamed Tesema, taliyaha bariga Itoobiya, yaa sidaasi ku dhawaaqay. Wuxuuna yidhi hub casri ah gacantooda galay, ciidanka dowladda ayay si toos hadda u bilaabeen bir inay u beegsadaan. Ciidankan horaa loo beegsaday, horaa loo baabi'iyey, kulaylku maanta ayuu soo gaadhay bariga. In bariga Itoobiya laga dhaho dalkii waa la duminayaa oo Jigjiga lagaga dhawaaqay. Taliyaha bariga Itoobiya, waa xerada bariga Itoobiya waa Qabri Dahar iyo waxaa waaye Harar, labada xero waaye, waa labada ugu waaweyn militariga dalka Itoobiya, waa Qabri Dahariya iyo Harar. Taliyihii baa wuxuu leeyahay kulaylka halkaa uu ka dareemayo Itoobiya waa la burburinayaa buu. Sidoo kale xoogaga TPLF, waa Tigray Liberation Front, TDF, guulo waaweyn bay sheegteen. Waxay sheegeen inay habeen iyo maalinba siqayaan, inay dhulkaasi isgaadhsiintii laga gooyay galbeedka, ay dowladdu isgaadhsiinta ka jartay, laakiin ayna u joojin doonin ilaa ay shacabkooda xuquuqda soo dhiciyaan. Rayga halkaasi ka dagaalamaya ee Amxaarada iyo militariga Itoobiya caydhsanaya waxay doonayaan inta ayna Itoobiya kala tegin inay dalkooda complete ahaado, inay Tigray xuduudihiisu ay noqdaan kuwii la yaqaanay ee Suudaan xuduudka lalahaa, Eritrean xuduudka lalahaa, ka gees ka gees yay rabaan Tigray. Halkaasay Tigray u socdaan. Waxay ka baqayaan iyagoo gobolkii muhiimka ahaa laga haysto ee beeraha iyo ganacsiga inay Itoobiya kala yaacdo. Sidoo kale Itoobiyadii burburka cagta saartay ayuu Maraykan leeyahay ciidan na siiya, deeq ciidan baan yarabna. Kuwa dagaalka ku soo fashilmay, kuwa Faana ka soo cararay, kuwa Tigray ka soo cararay een mushaar loo haynin ee meel la geeyo lahayn ayaa loo diray. Itoobiya ciidan way haysaa gudaha, hadday meelahaas kale wayba rabaanba. Soomaaliya hadda way ku baryootamaan ciidanka Itoobiya gudaha jooga in Soomaaliya loo diray ku baryootamaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtaa kalma, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay ugeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horreynaynaa jenaraalka sare, waa Jenaraal Maxamed Tesema, taliyaha bariga dalka Itoobiya, oo warbaahinta dalkaasi Itoobiya waraysi siiyey ayaa yidhi. Waa taliyo sare ninkan, meelo badan buu ka soo shaqeeyey, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay dowlad deegaanka ilaa Soomaaliya ayuu xukumaa. Ciidamada Soomaaliya jooga ilaa waxaa hoos tagaya kuwa dowlad deegaanka jooga ayaa hoos tagay. Waa taliyaha bariga Itoobiya la dhaha. Taliyahaasi wuxuu yidhi waxaan ognahay biri waqooyiga dalka inay ka socdaan dagaalla halaaga, inay marba marka ka dambeeya ay soo baxayaan muuqaallo argagaxla buu. Yaa dhibaatadaa geysanaya? Taliyuhu wuxuu leeyahay waxaa dhibaatadaasi geysanaya dagaalyahano la soo diray, Itoobiya u dhashay, lacaga soo qaatay, hub soo qaatay, u socda Itoobiya inay kala diraan, inay Itoobiya noqoto dowlado fara badan. Itoobiya dowlado way noqon, qolo qolo xukumi doontana ma jirto, waana lagu kala tegay. Xaqiiqda dhabta, dadkan way kala irloobeen, dadka way isdileen. Qolada ugu dambaysa waa Oromo. Oromo inta ay haysa xilka unba Itoobiya jirtaa. Iga qora, inta ay Oromo xilka hayso unba Itoobiya jirtaa. Amxaar intuu Addisaba yimaado, Itoobiya bari, waqooyi, koonfur, galbeed, central Itoobiya intuu xukumo, ma dhihi doono Itoobiya weyn waa dowlad. Ayada taa ku fikirina. Oromo intee leg bay joogi kartaa ayaa hawshu maraysa. Tigrayna ma dhihi doono.
Sababtoo ay tahay hubkii dalka Etoobiya kaydkii ayaa la jabsaday. Yaa jabsaday? Oromo afguduud baa jabsatay. Wax loogu iman ma leh. Hadda waxaa lagu leeyahay gobolka Oromiya hubkii cuslaa ee dalka Etoobiya ama waxa la soo gadayo Oromaa la siinay. Oromo waxay noqonaysaa dowladda bariga Afrika ugu awoodda badan. Iska daa Amxaariya Tigray soo aadeen. Caasimaddii waa la bedelay, caasimad kalaa la dhisay, gaashaandhig cusub baa la dhisay. Waxaasoo dhan Oromiya laga sameeyey. Kaydka hubkaa la sameeyey, meelaha lagu kaydi godad waaweyn Oromo waxay qodatay, diyaaradaha ka kacaan dhulka Oromiya laga sameeyey, laamiye khatara, madaxtooyooyin baa la dhisay. Oromo waxay isu diyaarinaysaa dowlatul Oromiya. Inkastoo Kushitig la ordayaan baryahan, laakiin Kushitig markii la dhaho waxay sheeganayaan Soomaalida. Taana waan ka diidnay, annagoo Soomaaliya ka diidnay. Jilibka ayaanu dhigaynaa. Diyaarad kastaa soo kiciso Oromo. 1000 hal one day ayaa tababar waxaa soo qalin jabiyey baa la yidhi 1000 wiil oo Oromo oo duuliyaal ah. Soomaali waa meeqa? Intii uu joogay Abiy Axmed laba wiil oo Soomaaliya duuliye ka qalin jabisay, laba wiil bes yaa Soomaali duuliye ka ah. Labada meesha cadaalad darrada ka jirta. Marka taliyahan wuxuu yidhi inta qof ee dagaalamaysa, Tigray kasoo bilow, Amxaara ku xigsii, Oromo ku xigsii, ee Gambeella ku xigsii, Benishangul ku xigsii, Dhabuugga ku xigsii, Canfarta ku xigsii, waxoo dhan waxay u dagaalamayaan buu yidhi dowlad madax bannaan. Hal qolo oo u socota buu yidhi inay Etoobiya dowlad sii aata ma jirto. Marka shacabka Etoobiya fariinta u diraya wuxuu leeyahay sideen uga aqbalnaa inay dalkeenna kala geeyaan? Sideen u aqbalnaa Etoobiya in la kala diro? Waan aqbalaynaa. Ma Oromaa rabta inay Axmaaro xukunto? Beentu noo sheegi firaa taliyahan Oromka. Waa maya. Ma Tigray baa raba inay Oromiya Axmaaro xukunto? Waxay kula dagaalamayaan ma rabaan. Iyo haddaan la isriban haluu kala tagay, yaa raba Etoobiya? Magaca Etoobiya yaa iskala horta? Totally magaca Etoobiya cidda iskala la isku haystaa. Amxaara dal gaaraan hayne, Tigray gaar, Oromo gaar. Bal magacan Etoobiya ma cirku ka soo dhacay? Ciddii iska lahayd Etoobiya way dhimatay. Ninkii iska lahaa magaca Etoobiya wuu dhintay. Hadduu dhintay waa lagu kala tegaya. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee ka dagaalamaya galbeedka Tigray waxay sheegteen guulo waaweyn. Galbeedka Tigray horta holacaa la iska shiday, nalkaa la isu dansaday, dowladdu isgaadhsiintii bay jagtay si ayna warbaahintu ayna xogo dheeraada iyo ciidanka Tigrayga dhaqaaqyadooda loo helin, si ayna halkaasi dhibaato aan cabsi ayna ogaan. Haddii la dhaho Tigray baa dhul qabsaday, ciidamada kale ee la qaadayo yaa laga yaabaa in cabsi soo wajahdo, ay dhahaan kuwii kalaaba cararaha, kuwii kalaa kuwan baxsanaya, kuwii kalaa sidan, kuwii kale difaaca ku jiray baa dhufaysi ka soo bixi kara. Marka dowladda Abiy Axmed internetkay goosatay, isgaadhsiintii, korontadii, wax walba. Tigrayga dhul madowuun bay galeen oo mugdi ah habeenkii oo dhan. Yah waa lasu gaban. Waagu markuu beriyo ayaa waxoogaa lasku saydsaydhaa. Maleeshiyada Axmaarada way carari, militariga Etoobiya guurayaan. Gobolkaasi waa gobol weyn oo deegaano badan dhaca, Eritrea u dhacaa, Suudaan buu dhacaa, meelo badan buu dhacaa. Waa gobol daaqsan oo dooxooyin waaweyn leh, si xogta lagu sheegay dadka halkaasi ku nool ay noo sheegeen. Waana gobol khayraad badan oo Tigraygu ay ka samri waayeen, ayna wacad ku mareen 100,000 oo wiilaha kaga dhimato inay gobolkaasi lagama maarmaan tahay inuu Tigrayaan noqdo. Tigrayna ayna dowlad noqon karin ilaa gobolkaa la xoreeyo. Tigrayguna waxay rabaan inay dowlad noqdaan ee ma rabaan Etoobiya. Waa niman tashaday, waa niman xiniyahooda fuulay, waa niman ka doorbiday inay malaayiin ka dhimato intii ay gumaysi ama Oromo afgudud ay xukumi lahayd. Sidoo kale Etoobiya ciidamaa laga codsaday, Maraykanka ka codsaday, laakiin waxaa loo diri doonaa un kuwa soo fashilmay, kuwa Faana ka soo cararay, kuwa Amxaara ka soo cararay, kuwa maaragtay Tigray ka soo cararay, kuwa Soomaaliya ku soo waashay ayaa la diri doonaa. Kuwaana waxaan leenahay dee way sii tahriibayaan, waad tahriibaysaan, waadna ka raysanaysaan Etoobiya. Etoobiya ciidankeedii joogay xuduudka ee Eritrea ayaa la sheegay intay Eritrea isu dhiibaan inay dhahayaan doomahana la saar, xaggee? Yaman baan rabnaa inaan ka shaqaysano. Hadda waxaa la sheegayay jabhad Itoobiyana oo saxaraha Yaman iyo Sacuudiga u dhexaysa ku jabhadaysa oo dadka halkaa ku dhacda. Waa Itoobiyaanka tahriibay, jabhad bay isu bedeleen, bay hub ay qaateen. Sidoo kale dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar waddadii saxda kusoo laabtay. Mustafa oo qabyaalad iyo eex iyo qajajacad ku taqaaneen waxa uu leeyahay deegaankan waxaa soo maray 13 madaxweyne oon anigu 13 ku ahay. Madaxweynihii ugu xigay shaqo fiican buu qabtay, Cabdi Iilay udhubadhaa. Cabdi madaxweynuu ahaa, dowladnimu udubada waa ninkii dhahay waxbaa la dilay, waxbaa kala Khadar kumanaan buu laayay oo meeluu geeye la waayay. Axmed Makaahil kumanaan buu laayay, Lugbuur kumanaan buu laayay.
Kii kale muxuu ahaa Ethiopia, Cabdullaahi, ninkii ahaa Daawud Axmaar, kumanaan kale u laayay. Waa ninkii hebel Sacad warde madaxdii dhannayd ee deegaanka soo maray. Hadda wuxuu leeyahay madax fiican baad ahaydeen, dhibaataad la soo marteen kursigan, waa inala dhibi jiray maanta, laakiin annagaa inagu dhaana, waad ku mahadsantihiin meesha aad noogu keenteen dowladnimada. Mustafa inuu xaq kusoo laabto waa asna waan mahadcelinaa. Khayr gabahaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan mid kamid kulmi doona waxaan iga tegayaa sidaa inoo geliyo.